Bismillah. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan soo horraysiinaa midka ugu dambaysa. Dabku Carabtu waxay tidhaahdaa waa cilaajka iyo dawada midka ugu dambeeya. Waa sax haweenaydu inay ninka xuquuq ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daray, ama ha ahaato inuu nafaqeeyo, ama ha ahaato maskankii iyo meeshii uu dejin lahaa, ama ha ahaato mariinkii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay kiswadii iyo dharkii, aradbeelkeedii iyo lebiskeedii. Haddii ay tahay muddadu 6 bilood baanan war ka hayn, intaadan fasakha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay raadin xuluul kale oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa lagu xallin karaa jiree, xalkaa raadi, qaraabadiisii iyo ehelkiisii haddii Ilaahay kuu ron yahay warka u gudbi, wixii khalidee jira ha la ogaado iyo meesha uu ku maqan yahay, ma duruuf baa keentay, ma dhib kalaa ku dhacay. Arrintaa marka la ogaado binaa'an calaa haada, hadduu yahay markaa nin mas-uuliyaddaadii aan ka soo bixi karin, ehelkaagu xaq bay u leeyihiin inay ka codsadaan gabadhii inuu fasaxo. Wallahu aclam.